بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني 100 xadiiثin lilxifd, baro 100 xadiid oo aanu u aqriyeynay shan shan xadiid, kuwaasoo aanu ugu talagalnay dadka doonaya awlaaddooda iyo carruurtooda inay xifdisiiyaan axaadiid gaagaaban oo haddana saxiix ah, iyo macallimiinta doonaya inay carruurta baraan axaadiid kookooban oo gaagaaban, haddanana macno ballaadhan leh oo saxiix ah. Waxaanu soo gaadhnay oo darsigeennu waana darsigeennii lixaad weeye, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, xadiidka 26aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Rawaahu Muslim. Xadiidkani waxaa soo saaray alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata, janno ma gelaysaan, janno ma gelaysaan, muslimiinay janno ma gelaysaan, gaaloy janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, intaad iga rumaysaan. Jannadu waxay ku xidhan tahay aliimaanu billaah, aliimaanu billaahi tabaaraka wa tacaala. Horta in albaabka laga soo galo, Alla la rumeeyo. Idan jannada furaheeda koowaad waa aliimaanu billaahi jalla wacalaa. Walaa tu'minuu, tan dambe u fiirso, walaa tu'minuu, iimaan kaamil ah oo dhammaystiran laydinkama helayo, xataa taxaabbuu, inta aad Ilaahay dartii iskaga jeclaanaysaan. Midda hore maxay ahayd? Jannaba ma gelaysaan ilaa aad tawxiidka qirtaan. Midda labaad waa maxay? Idinka oo tawxiidka qiray ayaa haddana aydan janno gelaynin ilaa ama iimaan dhab a laydinka helin ilaad Ilaahay daraaddii isu jeclaataan tabaaraka jalla wacalaa. Awalaa adullukum, markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, miyayna miyaana idin tusinaynin oo ma idan tusiyaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? War ma idiin sheegaa shay isku sii kondhoweyn kara, shay aad isku jeclaanaysaan, isjeclaanshadiinana qayb ka qaadan kara, ma idiin sheegaa? Jawaabtu waa haa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, haddaba dhexdiinna salaanta ku faafiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum calaa man carafta waman lam tacrif. Cidda aad garato iyo ciddaada garaninba, saan horay u soo sheegnayba darsigeennii hore, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, waxay ka qayb qaadanaysaa jacaylka iyo maxabada. Xadiidkan wuxuu cajiib ku leeyahay, awalan, miftaaxa koowaad ee jannada waa aliimaanu billaah. Miftaaxa labaad ee jannada oo iimaankana ku xidhan, iimaan kaamil ah oo dhammaystiran laydinkama helin, mana laydinka helayo ilaad Ilaahay daraaddii isu jeclaataan. Haddaba aabbaha iyo hooyada iyo macallinka intaba waxaa la doonayaa inaanu tarbiyadan faafinno ah, alxubbu fillaah, alxubbu fillaah, in Ilaahay daraaddii laysku jeclaado oo ilmaheenna aan ku tallaallo oon ku beerno.
Annagana aanu arrintaa muujinno. Alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi min cura aliimaan. Ilaahay daraaddii in laysu jeclaado, haddii laysnacayana alla daraaddii laysu gooyo iyo diintiisa, waxaa weeyaan waa sidooyinka iimaanka kuwooda ugu ad adag. Kadib uu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna siiyey daawo dhammaystiran. War ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan ka qayb qaadanaya inaad isku soo dhowaataan? Rasuulka Ilaahay ou noo sheeg. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: afshu salaama baynakum, haddaba dhexdiinna salaanta ku faafiya. Xadiidka 27aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ilaa ramadaana mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood ee aan naqaano, waa duhurka iyo casarka, waa maqribka iyo cishaha iyo salaada fajar ama salaada subax. Shanta salaadood ee aanu naqaano, waljumucatu ila aljumucati, iyo jumco wiiggii mar timaada ilaa jumcadeeda kale laga gaadho oo wiigga kale ah, wa ramadaanu ilaa ramadaan, Ramadaan oo sanadkii mar yimaada laga gaadho ramadaankiisa kale, salaad laga gaadho salaadeeda kale. Duhur iyo casar inta udhaxaysa, casar iyo maqrib inta udhaxaysa, maqrib iyo cisho inta udhaxaysa, cisho iyo fajar inta udhaxaysa, jumco ilaa jumco inta udhaxaysa. Waxaa weeyaan waa sabti, axad, ithnain, thulathaa, arbicaa, khamiis. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, 11 bilood, bil walba iyo asbuuc walba iyo daqiiqado walba iyo saacado walba Ilaahay wuxuu noo fidiyey dembi dhaaf tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhan mukafiraatun, mukafiraatu maa baynahunna, waxay tirtirayaan ama baabi'inayaan laba walba inta u dhaxaysa. Duhur baa tukatay, haddaba salaada fajar iyo duhurka inta u dhaxaysa wixii dembi ood gashay Ilaahay baa kaa tirtiraya. Yaa salaam! Duhur baa tukatay ilaa casarkii, casar markaad tukato, duhur iyo casar inta u dhaxaysa wixii dembi ahood gasha Ilaahay baa kaa tirtiraya, waa dunuubta sakhaa'irta ah. Haye, waxaad tukatay jumco, todo lixda maalmood oo u dhaxaysa ee lixdii maalmood ee lasoo dhaafay Ilaahay baa dembiga kaa tirtiraya ama kuwa soo socda ayaa lagaaga ilaalinaya. Labaduba culummadu way ku fasiraan. Ramadaan baa soontay, ramadaankiisa kale inta laga gaadhayo ama kii lasoo dhaafay, mukafiraatu limaa baynahunna, inta u dhaxaysa laba salaadood ama jumco iyo jumco ama ramadaan iyo ramadaan, mukafiraatu limaa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir, sharti haddii kabaa'irta laga fogaado. Siduu Alla yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad dunuubta waaweyn ka fogaataan, kuwa yaryarka a waanu idiin dhaafaynaa, ayuu Rabbulciza leeyahay tabaaraka jala wacalaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka 28aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: afdalu asiyaami bacda ramadaana shahru allahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: afdalu siyaam, soon waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaan, bisha Ramadaan ee waajibka ah in la soomo kadib, shahrullaahi almuxaram, bisha la yidhaahdo Muxaram. Bisha la yidhahdo Muxaram waa bilaha Islaamka bisha ay ka bilaabato wey, waa bisha koobaad ee Islaamka, shahrullaahi almuxaram.
Waana maalintii Nabi Muusena la badbaadiyey, Fircawnna la qarqeeyey ama la halaagay. Waana yowmu Caashuuraa maalinta loo yaqaano weeyaan. Wa afdalu asalaa, salaad waxaa ugu fadli badan bacda alfariida, waajibka kadib, shanta salaadoodee waajibka ah kadib, salaatu lleyl, salaada habeenkii la tukado ee tahajud iyo salaatuleyl loo yaqaano. Maa shaa Allah, Ilaahay muxuu janno nala doonay. Soon waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaan hal maalin oo shahrullahi almuxaram. Bil walba Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala, laakiin bishan waa la sharfaya. Naaqat Allahi adigoo yidhi, bayt Allah, naaqat Allah, shahrullah adoo yidhi bay ka dhigan tahay. Afdal siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Walidaalika soonka sunnada ah waa inaanu ku baraarujinno da'yarteenna. Wa bilmunaasaba, bisha ugu badnayd ee nebigu uu soomi jiray sala allahu aleyh wasalam markii Ramadaanka laga tago waa bisha la yidhaahdo Shacbaan. Bisha la yidhahdo Shacbaan ayuu in badan nebigu soomi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin afdalu asiyaam bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, waana halkaa maalin ama laba maalmood, 9aad iyo 10aad. Wa afdalu asalaa, salaad midda ugu fadliga badan bacda alfariidatina waa salaatu lleyl. Idan salaadaha sunanka ah waa inaan awlaaddeenna iyo nafteennaba intaba aanu ku rabayno ama aanu ku tarbiyayno. Xadiidka 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba allahu calayh. Rawaahu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga markaad magiciisa maqasho waa inaad ku sallido, xayla dadka Ilaahay abuuray waxaa ugu bakhaylsan qof magacaa Nabi Muxamed agtiisa lagu sheegay ama asaguba sheegay oon ku sallin calayhi asalaatu wassalaam. Ma ogtahay markaad hal mar nabiga ku sallida ajirka laguu qorayo? Ilaahay ka bari cumrigiisa, cumrigeenna inuuna gaadhsiiyo. Mar aan dheerayn baan tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala fadliga ay leedahay xadiidkan. Laakiin dhegayso, man taaba buu nabigu sal ly salam, qofka towbad keena oo Ilaahay u noqda qabla an tatluca ashamsu min magribiha, qoraxdu intayna ka soo bixin meeshay u dhacdo, hee, taaba allahu calayh, Ilaahay baa ka toobad aqbala. Axaadiidan cajaa'ib bay leeyihiin. Xadiidkani wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan Ilaahay u soo noqonno iyo toobadu mar walba inay furan tahay. Hadhihin macsi badan baad gashay, hadhihin Ilaahay kaama toobad aqbalayo. Dhallinyarada qayb ka mida, hadaahum Allah, intay adduunka dhex galaan ayaa waxay gaadhayaan darajo ay dhahaan: nacam, anu waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, xaaraan ma jirto ilaa waan sameeyey, idan se Ilaahay iga toobad aqbalayaa. Waswasa shaytaaniya, Ilaahay albaabadiisu waa furan yihiin. Habeen walba intuu soo dego oo ilaa samaa'i dunyaa u soo dego, soo degitaan aanan kayfiyadeeda garanaynin laakiin xaqiiqo ah, asagana u cuntanta, ayuu dhahayaa: dembi dhaaf raba. Haye, adiguna waxaad leedahay, ma ogtahay ninkii 100 iyo 100-ka nin dilay ee reer Banu Israa'iil ee sida dhabta Ilaahay ugu toobad keenay, kadibna Ilaahay jannada uu geliyey? Macnaheeda dadka oo la laaya kama wado, laakiin toobadu inay furan tahay wey waxaan tilmaamayno. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha, jaaniskaasaa lagu siiyey. Laakiin talow qoraxdu intay xagga ka soo bixi doonto ay ka soo baxayso ma gaadhaysaa? Maya, geeridii intay adigayba ka hor geeridu kugu imaan kartaa. Macnaheedu waxaa laga wadaa fatro dheer. Ha isdhiganin marka, waayo goor aad dhimanayso warkamaysid. Taaba allahu calayh, Ilaahay baa ka toobad aqbala. Xadiidka rawaahu Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 30aad oo darsigeenna lixaad ugu dambeeya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: juzu shawaariba wa arkhu llixa, khaalifu lmajuus. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray.
Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: juzuu, gooya ama gaabiya, ashawaariba, shaarubta gaabiya. Innaga nafteena shaarubtaan dhahnaa. Ragga bishintan kore iyo sanka iyo bishinta kore meeshan u dhaxaysa timaha ka soo baxabaa shaarib la yidhaahdaa. Carabiguna shaarib buu yidhaahdaa. Annaga lafteenna shaaribada ayaan dhahnaa, Soomaali kale ooma aqaan. Raggaa lala hadlayaa marka, dumar kuma jiraan dabcan. Juzuu, gaabiya ama gooya ama xiira, intaba way dhici kartaa. Xiiradaas culammada qaar baa hadal ka qaba, laakiin laa ba's. Waxaase fiican in la gaabiyo, laakiin dhinacan afka soo xiga ee bishinta qaybteedan afka soo xigta in si fiican loo jaro oo la caddeeyo ayaa iyadana sii wanaagsan. Juzu shawaariba, shaarubtiinna gooya ama xiira ama gaabiya. Wa arkhu lixaa, garhkana sii daaya. Khaalifu lmajuusa, gaalada khilaafa. Riwaayadan majuus dabcaabudka, hunduuska iyo kuwa dabcaabudka abaa hadda halka lagu tilmaamay, laakiin riwaayooyin kale khaalifu lmushrikiin, gaalada garhka xiiro eber ka dhigee, gaalada khilaafa. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa akhlaaqda iyo aadaabta iyo sunnada nabiga inaan carruurteenna ku barbaarino. Haddii aabbuhuna waa inuu asagu lagu daydaa. Aabba garhkiiba xiiray, ilmihii sii daa ma dhihi karo. Laakiin waxaan leenahay aabbaha Soomaalida ah ee muslimka ah, soo Nebi Moxamed ma jeclid? Waan ogahay inaad dhihi haa, waan jeclahay. Soo ma jeclid maalinta qiyaamo Nebi Moxamed inaad deris noqotaan? Waan ogahay inaad dhihi nacam. Laba arrimoodba way kuu fiican tahay. Marka horta sunnada nabiga, Nabi Moxamed sal ly salam wuxuu ku leeyahay garhka sii daa. Marka nabiga amarkiisa qaado oo nabiga sunnadiisa qaado. Waa marka labaadee ficil buu nabigu ku sameeyey oo garhkiisu waa sii daayey. Waa marka saddexaade qudwo iyo wax lagu daydaad ilmahaaga u noqon kartaa. So cajiib ma ah in maalinta qiyaamo Nabi Moxamed lagula xidhiidhiyo sal ly slam? Ka war haddii lagu yidhahdo maxaad garhka u xiirtay? Waxaan la yaabay Sheekh Ibnu Baas baa waxaa la weydiiyey raximahullah, nin garhka xiira iyo nin sigaar cabba hadday labadooda keliya masjid soo galaan, ka imaam noqonaya? Waa caalim faqiih ah. Wuxuu yidhi ninka sigaarka cabba ayaa imaam noqonaya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi labaduba macsi bay ku jiraan, labaduba Nabi Maxamed bay khilaafeen sal ly slam. Mukhadiraadka iyo sigaarku waa xaaraam, garhka oo la xiirana waa xaaraam, ayadana lama ogolo. Culammada ma waajib baa mise waajib ma aha? Axaadiid fara badan iyo adilo badan, culamo badan baa qabta inuu waajibba yahay, waayo adilada ku soo aroortay ayaa amar tilmaamaysa. Qaarna waxay dhameen waa sunno adag, si kastaba nabigu ma taaban jirin sal ly salam, laakiin qabda wax ka badan waxay ka sugnaatay bacdu saxaaba. Markii saa loo qabto waxa ka badan, haddii la jaro wax dhibaato ama leh, in la sii daayana kaba sii fiican. Mid kastaba ha noqotee, garhka in la qurxiyo oo la saliideeyo oo la shanleeyo oo la carfiyo oo biyaha markii la weysaysanaya la dhexgeliyo, faraha la dhexgelgeliyo, waa wax wanaagsan oo waa sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Aan ku noqono qisadii ama fataawadii Sheekh, maxaa la yidhahda, Sheekh Ibnu Baas raxmatullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Wuxuu yidhi labaduba macsi bay ku jireen, sax soo maaha? Laakiin ninkan sigaarka cabba macsidii wuu kala xishooday inuu masjid la soo galo, haddana uu Rabbi la hor istaago. Bal faqiiha cajiibka fiiriya. Laakiin ninkan garhka xiirani wuxuu ku dhiiraday inuu masjidkii la soo galo macsidii, haddanana uu Rabbi la hor istaago tabaaraka jala wacala. Marka waxaa weye aday kuu fiicanta, adigay adaa lagu naseexaynayaa, waana wax ku wanaagsan biidn illahi tabaraka wa tacala. Juzu shawaariba, gooya shaaribta, wa arkhu lixaa, garhkana sii daaya. Khaalifu lmajuusa, gaaladana khilaafa ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu sunnada Nebi Maxamed nagu nooleeyo, kuwa raacana naga dhigo, Gacantiisana uu nagu waraabiyo maalinta qiyaamo, derisna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nooga dhigo Nebi Moxamed sal ly slam, kuwa uu shafeecayana nagu daro maalinta qiyaamo. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan ku xiga, waxaa idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.